Sawirada idiin muuqda waxay ka turjumayaan siyaasad murugsan, taasi oo mid walba taariikh gaara leh. Tani waa sanadkan hadda aan ku jirno, taasi oo lagu kulmay madaxtooyada Soomaaliya ee loo yaqaano Villa Soomaaliya. Midan kaleetana waa maalintii warma yuhuud baa tihiin ee albaabka naga fura. Halkani waxaa loo joogaa in doorasho laysku afgarto, inkastoo aan weli wax is-afgarada uusan dhicin. Dadka Soomaaliyeed waxay ka dhegtaagayaan shirarka ka socda Xamar, kuwaasi oo hal mar la kulmay oo la kala fadho Villa Soomaaliya iyo Xalane, in dadku ay ka rajaynayaan in dhinac la isku raaco. Inkastoo siyaasiyiintu ay ku kala arag duwan yihiin nidaamka doorashada la aadayo iyo xilliga la aadayo. Tii 2021 muddo dheer wax la isjiido waxaa lagu heshiiyey in doorasho la aado, taasi oo uu ku imaaday madaxweynaha hadda villada fadhiya, ayna garab ugu ahaayeen Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Jubbaland, iyo madaxweyne Deni, madaxweynaha Puntland. Halkani waa Dhaqansame Channel, fadlan nagu soo biir.
Dhaqansame Channel baa wax walba oo adduun dhaca adigoon ku dhibtoon laga dheehan karaaye. U soo dhaca dhankiisoo dhiirigelin u muujiya, share iyo like-na sii dhaha.